Soo dhawaada daawashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeennii Warwarayn oo mar walba aan baadhitaano, warbixino xalad iyo xiise leh aan idinku keenno oo ku saabsan guud ahaan adduunka, marar badan waddankeena hooyo, geopoliticska caalamka, waxyaalaha la xidhiidha iyo weliba suurtagalooyinka dhibaatooyinka aadka u xooggan ee fogaan aragga u baahan ee mar walba falanqayntooda, qaadadhigistooda iyo fahamkooda iyo wararka sirdoonka, diblomaasiyadda iyo dalalka sii kala fogaanaya. Qorshayaasha adduunka lagu bedelayo iyo dib u akhrinta iyo dib u qorista qaar ka mid ah khariiradaha waxaa ka mid ah waddamada dulmanaha u horreeya u noqon doona Soomaaliya, saad u ogtiin. Laakiinse dadka inta daadaya ayaa aad iyo aad u yar. Waxaana ugu sii xun in dadkii madaxda ahaa ee mas'uuliyadda kitaabka Qur'aanka Kariimka u maray aysan xisaabta ku darsan. Qaarkoodna ayba qayb ka yihiin shirqoollo iyo mu'aamarado aad iyo aad u xooggan oo la maleegayo. Makriyada kala duwan ee Soomaalida waxa ay soo jiitamayeen muddo aad u dheer. Hase yeeshee marakan way is soo tareen, waxayna ku soo beegmeen xilli isbeddel dhab ah oo dunida ka soo jijilay, xilli si dhab ah loo daneynayo in wax looga bedelo qaar ka mid ah khariiradaha. Maanta waa Jimce, waxaa loo fadhiyaa mar dhow, waxaa furmi doona mar dhow shirka sida weyn loo wada sugayo ee dalka Maraykanka, madaxweynihiisa iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin iyo Donald Trump ay isku arki doonaan, kaasoo isagana mid ka mid ah waddamada ka magaca iyo dhaqaalaha badnaa Soomaaliya maanta khariiradiisa dib loogu qorayo, oo ah waddanka Ukraine, oo ahaa waddan imkaaniyaad, saaxiibo, dhaqaale, dabcan ilbaxnimo iyo wax walba haystay, laakiinse iyagoo soo taagan oo indhahoodu shan yihiin muddo 11 sannadood gudahooda markii labaad waddankooda qayb la goostay oo la qabsaday, laga soo bilaabo Crimea markii la qabsaday gacanka Crimea 2014-kii, iyo muddo yar gudaheed oo haddana 7 sannadood gudahooda qayb kale iyo 8 sannadood laga qabsaday, isku dar 11 sannadood maanta 25-tii la joogo oo lagu sii siqayo. Haddeertana laba nin ay u wada fadhiyaan waddankii sidii loo qaybsan lahaa. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo shuruucdii caalamiga ahayd ee loo yaqaanay Qaramo Midoobay, multilateral agreement iyo initiatives iyo waxa loo yaqaano consensuski caalamiga iyo normiski diblomaasiyadda, wixii wax walba oo lagu heshiiyey, ama Geneva ha lagu qoro, ama Washington ha lagu qoro, ama San Francisco ha lagu soo qoro, ama Chicago ha lagu soo qoro, ama Montreal ha yaaleen, ama Australia iyo magaalada loo yaqaano markaasi Vienna ha lagu dhoodhoobo, intuba ay dumeen, islamarkaana ay tahay ninkii xoog leh ayaa xoolo hela. Waxay u egtahay arrintu in hadeerto dad badani maalin walba qayladhaanteenna keenista xogaheenna ay iska dhaga marayaan, laakiinse hadeerto ku biyacab in ay Soomaaliya arrintu hadeerto lagu hala soo gashay, ku biyacab in Soomaaliya geopoliticska laga shaqeeyey, kala qaybinta siyaasadda xasiloonideeda la burburiyey. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay shalay ugu dambeysay oo kala kicii shirkii muddada badan la doonayey in lagu bambaaniyo dibna loogu furo wadahadallada, oo xubno isku karis ahaa oo mucaarada, oo qaarna ay lahaayeen waxaan doonaynay waddanka inaanu xun ka ititibino oo ka badbaadino, kuwana ay ahaayeen kuwo waddamo shisheeye u shaqeeya, kuwana Xasan Sheekh Maxamuud ay u ahaayeen markaasi wakiilo oo ku guda jiray wax loogu yeedhay midowda madasha samata bixinta, laakiinse ugu dambeyntii ku qayooday inay iyagii sigteen kala carareen kadib markii sabaaxad lagala daalay. Sidoo kalena yuu u shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyaga qaarkood yay u shaqeynayaan. Waxay u eg tahay qorshayaasha Soomaaliya loo maleegayey ee sida aadka u xooggan u bilowday in ay ah tahay kuwo carcartooda leh. 2017-kii Soomaaliya waa loo shiray bishii lixaad markii Soomaaliya ay go'aansatay inay markii ugu horreysay wax diido oo waddan shisheeye waxa uu ku dalbaday, oo ahaa markii waddanka Carbeed ee loo yaqaano Qatar adduunka oo dhan ay go'doomi gaadheen, gaar ahaana waddamadii Carbeed ee walaaladooda ahaa, qaraabadoodii, xigtadoodii sokeeye ay damceen in ay intay go'doomiyaan kadibna dhiiggooda bannaystaan, dabadeedna ay ku duulaan. Waxay Soomaaliya ka mid noqotay waddamadii diiday inay go'aanka noocaas oo kale ah ay qaadato. Soomaaliya waxay ku micnaysay waagaas arrinteeda dhexdhexaadnimo, waxayna sheegeen sabab ay waddanka Qatar ay u go'doomiyaan, colaad intaa leegna ay u qaataan, loogana soo meeriyo kor inaysan jirin. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuuleen. Dabadeedna waxaa bilowday iska horimaado diblomaasiyadeed oo dalalka Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexeeya. Soomaaliyana markii ugu horreysay waddanka Imaaraadka Carabta oo weligood aan tin madaxooda laga goynin ayaa waxa ay si dhab ah ay ugu fadeexadaysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxayna farta ku fiiqday inay doonayaan inay Soomaaliya dhibaabeeyaan. Soomaaliya sidoo kale waxay kala dirtay dhowr qorshe oo Imaaraadka uu ku lahaa dalka, Oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii u fadhiyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo dismantle wax loo yaqaano ama kala daadin lagu sameeyey, kadibna dhaqan celin qaarna loo diray, kuwo kalena la baabi'iyey, gaar ahaan kuwii loo arkay in si dhaba loogu shubay inay noqdaan calooshood shaqaystayaal waddankooda hooye loo adeegsado. Qof ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ah ayaa ii sheegay in oo ka mid ah mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho, weliba degmooyinka qaarkood madaxda ka ahaa, inay dhacday ayaga oo meel raashin ku qaybinaya oo ahaa in ay doonayeen inay dad Soomaaliyeed cunto siiyaan in ururka Shabaab ay soo weerareen. Dabeedna ciidanka Imaaraadka oo dabcan raashinkaasna markaa Imaaraadka laga keenay la qaybinayay ay dhammaan mas'uuliyiintii Soomaaliyeed meesha kaga soo tageen oo ay diideen ciidan Soomaali sheeganaya inay difaacaan mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo la soo weeraray. Dabeedna ciidan kale oo Soomaaliyeed oo dowladda si toosa u hoostegayay ay meel oga soo gurmadeen oo ay soo samata bixiyeen mas'uuliyiintii. Waxay taas muujinaysaa waxyaalaha imkaaniyaadkooda iyo waajibaadkooda ahaa, waxyaalaha imkaaniyaadka loo siiyey iyo arrimaha waajibaadkoodu inuu taaha. Haddaba aynu eegno maxaa karkarsamay 2022-kii markii isbeddelka waddanka Soomaaliya ka dhacay. Waxaa si dhaba u dhimatay dhowr arrimood oo kalsooni ah. Dadka Soomaaliyeedna ma aysan ogeyn ee dowladnimada Soomaaliya way ka fadhacda. Waxaa ugu weyne dowladnimada Soomaaliya lagu sameeyeyna waxaa weeye, marka horeysa horta kooxdii huwanta ahayd ee kala socotay ee wadana socotay way isku dhaceen. Qoladii Kismaayo ee Axmed Madoobe Burtuuraha u ahaa iyo Garowe oo Siciidani uu horboodiyey, oo iyagu isbedelkii ka dhacay Muqdisho lafdhabarta ugu badan u ahaa, Imaaraadkuna gacmaha ugu badan uu adeegsanayay iyaga iyo mucaaradkii la baxay mucaaradkii Badbaado Qaran ee maleeshiyaadka magaalada soo geliyey Muqdisho ayaa taladii ku guulaystay. Laakiinse in yar gudahood ma aysan calfan in ay wada joogaan iyo inay wax qaybsadaan, waana qaab Imaaraadku uu ka dameeyey inay isku dhacaan. Tusaale yar ayaan ku siinaya. Soomaaliya waxaa ku soo socda xogaha aynu helaynaa laba doorasho iyo laba dowladood iyo laba madaxtooyo. Inta aysan arrintaas adiga aysan kula noqon wax weyn oo la yaab leh oo sabay u dhici kartaa Soomaaliya, halkaa iska dhig. Waxaan kuu sheegayaa laba madax, waxaan kuu sheegayaa lix madaxtooyo iyo lix madaxweyne oo saddex dowladood oo caalam islaamiga ka jira oo Imaaraadka iyo dalal kale oo iyaga markaasi ay wakiilo u yihiin ay ka sameeyeen. Taasna waxay fikrad yar oo kooban kaa siinaysaa su'aal kastoo aad isweydii lahayd oo haddii aadan ogeyn ama aadan hadeerta xasuusnayn aan si dhow kugu xisaabinay. Yaman 2014-kii Yaman waxaa ka dhacay isbeddel dhinaca dagaalada ama dhinaca xukunka. Kooxda loo yaqaano Xuuthiyiinta oo iyagu deganaa gobolka Sacda ee dalka Yemen ayaa magaalada caasimadda ahayd qabsaday. Kooxdaasi markay qabsatay caasimadii ee dalka, dowlad ayay halkaa kaga dhawaaqay. Si kastaba ha noqoto, dowladdu xeer kastaa soo marto, iyaga iyo Cali Cabdalla Saalax ay soo dhoweeyaan. Meesha Cali Cabdalla Saalax lagu dilo madaxweynihii hore ee Yemen, waxay ku dhammaatay arrintii in Imaaraadka iyo afkaartii ay wateen ayaguna ay yidhahdaan dowlad kale ayaanu ka amaamudanaa dhinaca waqooyi oo waxaanu xarun uga dhiganaa Cadan. Ha uga dhigeen Cadane, dowladdii aqoonsi baa loo raadiyey, waddamo badanna way aqoonsadeen, laakiinse dowladdii waxaa laga dhigay dowlad fadhiid ah oo aan la doonaynin inay shaqayso, islamarkaana aan la doonaynin dib heshiisiin gasho iyo inay dagaal wax ku guulaysataba, sababtoo ah ciidankii dowladda waxaa la wareegay Imaaraadka, waxayna ka dhigeen maleeshiyaad shaqaystayaal. Isla markaana markii dambe waxay ku qabsadeen jasiiradaha ee Suqatara ka midka tahay iyo dhulkii imkaaniyaadka dalka iyo waxyaalihii khayraadka ahaa keliya ayaa lagu balaadhay. Meeshiina waxaa la keenay markii dambe ciidamo shisheeye oo ilaa iyo Ukrainia laga keenay oo laga soo ururiyey bariga Yurub. Dabadeedna dowladdii lafteedii Cadan ee lalaa waa la aqoonsan yahay ayaa waxaa laga dhigay mid fadhiida. Ugu dambeynna waxay keentay in huwantii Sacuudigu hogaaminayay iyo Imaaraadku kala dhaqaaqaan, waddan walbana uu ciidankiisa u foganayay uu maalin iskaga baxo, kolkaana waddankii uu noqdo in Xuutiyiintuna ay qayb haystaan, waddanka iskutaga Imaaraadka maleeshiyaad meel ku haya. Calaa kulli xaal, Cadanna waa caasimad maanta, Sancana waa caasimad. Madaxweyne ayaa ka jira dhinaca Sanca, dowlad dhan ayaa ka dhisan, golo xukuumadeed ayaa ka dhisan. Dabcanna dhinaca Yaman sidaasoo dhinaca Cadan sidaasoo kale ayaa ka jirta. Sidaas daraaddeed halkaas waxaa weeye waa laba caasimadood iyo laba madaxtooyo iyo laba madaxweyne. Libiya, Liibiyana saasoo kale ayaa ka dhacday. Bari iyo galbeed ayaa waddankii loo kala gooyey. Bariga waddanka waxaa jooga koox la yidhaahdo Xaftar Group oo Imaaraadka, Faransiiska iyo huwan Ingiriiska iyo kuwaas ay ka mid yihiin ay taageeraan.
kuwaasoo markii hore tijaabiyey inay xoog ku qabsadaan magaalada Tripoli ee xarunta waddanka, laakiinse toodii ma aysan noqonin. Kadibna way ku hoobteen sida iska caddaatayna. Ugu dambayntii waxa ay noqdeen kuwa hanta harubla aad u xooggan ay ku dhacday oo ugu damayn, laakiinse waxay ku guulaysteen in dhinacii bariga waddanka ay kala gooyaan. Maanta Banqaasi waa madaxtooyo, islamarkaana waxaa ka jirta dowlad gaara, halka Tripoli oo galbeedkana ay tahay madaxtooyo, ayadana waxaa ka jirta dowlad gaara. Waa laba caasimadood iyo laba madaxtooyo iyo hal dal oo caalam islaamiya. Waxaasoo dhan waxaa la odhan karaa wadamo sabab loogu soo dhuuntay ay jirto ayay ahaayeen. Waxaan is dhihi karnaa waa waddamo marka hore ayagu dadkoodu ay isnaceen oo gudaha laga belbeliyey. Waxaanu dhihi karnaa Imaaraadku xanuunka uu sii faafiyey iyo dadka ay matelayaani, laakiinse cudurku markii hore ayuu jiray. Intaasoo dhan waa logic haddaad tidhaahdo. Waanaad dhihi kartaa dowladaha caalamka oo dhan marar badan way kala taageeraan kooxa xubnaha meel iskaga hor yimaada, laakiinse waxaan ku tusayaa waddan dhisan oo dhigaysan oo amni haystay oo dowladnimo haystay oo waxbarasho haystay oo nolol haystay oo sidaa u taagnaa oo dhigihiisu ay adkaayeen oo inta la galay laba caasimadood laga dhigay, laba madaxweynena loo sameeyey. Waa Suudaan. Suudaan maanta halka ay marayso wada ogtahay. Waxaa loo sameeyey laba madaxtooyo iyo laba caasimadood. Shalay kooxdii loo yaqaanay labada ninba marka u horeysa talada Imaaraadka keensaday ee militariga ah, midna Jenaraal Cabdifataax waxaa la yidhahdaa Alburhani, midna waxaa la yidhahdaa Maxamed Xamdaan Daqlo. Labada ninba waa laba nin oo Imaaraadka ku soo shaqaystay, isla markaana uu dhex marsaday. Dowladdana marka ay u dhiibteen xukunkii Cumar Bashiir meesha laga saaray, haddana waxaa la isku dayay in dadka Suudaan, maadaama dad cilmi leh ay yihiin oo ay israahdeen alele militarigu meel idiima wadi doonaan, dowlad waxaa la sameeyey rayida oo nin loo yaqaana Maxamed Xamdaan uu ama Xamdaan nin loo odhan jiray oo ra'iisul wasaaraha uu maamulayay. Ninkaasna ugu dambayntii isagana taladii waa laga tuuray. Ugu dambaynna labadii military oo midna 50,000 askari wato, midna 59,000 askari wato ayaa madax la isku geliyey. Caasimadii waddankii bariga galbeed ayay ku dagaalameen. Militariga loogu talagalay waddankooda hooye inay difaacaan waxay ku soo urureen inay gabdhahoodii yaryaraa ee walaaladood ay kufsadaan, dadkoodii maatada ahaana ay laayaan, isir isir iyo qabiil qabiil ay isku laayaan. Waddankuna uu Boorti Suudaan iyo magaalada loo yaqaano Khartuum uu u kala go'o. Markii dambena uu u kala go'ay dhinacan Kordofaan ama dhinacan loo yaqaano gobollada dhinaca galbeed, iyo haddeerto waddankii uu leeyahay laba madaxtooyo, dowlad gaara ay dhistaan kooxda RSF, halka kooxdii kalena iyaguna ay leeyihiin dowlad baa nana. Maantana cirirkoodii la saari la'yahay. Soomaaliya haddaba, Soomaaliya waxaa la isku dayey haddaba in si dhaba loo kala googooyo. Waa run, weligoodii aloo way iskhilaafi jireen maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Dowladdii tan Xasan Sheekh ka horreysay iyo way iskhilaafsanaayeen iyo maamulada qaarkood, laakiin khilaafkoodu wuu xadidnaa. Mar walbana waxaa xadidayay laba shay. Ta koowaad waxay ahayd madaxweynaha waddanka markaa haystay oo haddeerto makhraati madoonto ahayd, in badan ayuu u tanaasuli jiray waxyaalaha qaarkood oo fogee kara ama nimankaa ka dhigi kara ama gaarsiin kara cara iyo justification maamul goboleedu inay ciidan shisheeye waddanka keenaan ama waddanka ay kala gooyaanna inta badan uu ka gebangaabsan jiray. Dad badanna maanta arrinta waxay ku tilmaamaan fulinimo. Adduunkana lama arag dhimrin fulinimo cid ku tilmaanta aan Soomaali ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin dhimrintii wuxuu ku bedelay macangegnimo. Soomaalida qaarkoodna waxay ku tilmaameen waa nin go'aan adag, waa nin kana fiiri. Taas waa macangegnimo. Sababta macangegnimo ay kuu tahay waxaa weeye go'aanka adag wuxuu u baahan yahay awood. Mar haddaadan awood enforcement wax loo ama law enforcement haddaad haysan, ciidamo shuruucda kuu fuliya, waddanka miyaad adigu ka talisaa? Garowe miyaad ka talisaa? Kismaayo miyaad joogtaa? Gedo wakaa dadka ku laynaya ee dadka iskaga warkeenaya miyuu ka taliya? War iska daa meel kale ee Jawhar baa hareeraysa. Marka casiimadu waxay u baahan tahay awood, laakiinse awood haddaysan lahayn waxaa leedahay qariska tuurnimo iyo macangegnimo. Macangegnimadu waa axmaqnimo. Axmaqnimadu waxaa weeye waa qof aan turaalana lahayn, waaqicina ahayn, oo caqligii iyo cilmigii uu arrinta ku maamuli lahaa. Yani meesha waxay u baahan tahay ititibin iyo dun yaroo laysku hayo, markay doonto kala go'i karta, markay doonto kala faka karta, markay doonto cadow soo kala dhex geli kara. Laakiinse dadku waysan fahansanayn ee cadowga ayaa ku shaqaysanaya. Sida Imaaraadku uu ku shaqaystay labada hogaamiye ee awoodda lahaa ee uu iyagii markuu meel kale awooddoodii si kale u wiiqi kari waayey labadood iska hor keenay. Kooxahan Soomaaliya jooga oo dhan cadowga ayaa ku shaqaysanaya. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay soo wadaan inay tii Imaaraadka noqoto.
Qorshaha socda hadda waa maxay? Imaaraadku waxay sameeyeen wax loo yaqaano waxay infiltration ku sameeyeen oo ay dhex galeen, yacni marka oo marka beleduu kaale biyo iyo kala saar, markaad biyo iyo isku darto, biyo iyo markaad isku darto iyo gaas kaale kala saar, waxay meel walba way ku jiraan maanta. Xogahan soo ogaaday waxaa ka mid ah Madaxtooyada Soomaaliya way ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayagu u adeegaya, waa qodob. Deni ayagu u adeegaya, waa laba. Axmed Madoobe ayagu u adeegaya, waa saddex. Mucaaradka madasha samatabbixinta qayb ka mid ah ayagay u adeegayeen, waa nimanka mucaaradkii fashiliyey ee diiday mucaaradku inay go'aamo qaataan, isla markaana yidhi annagaa kaasoo qaadana, oo xubno badan oo ka mid ah oo hadeerto anugu aanu magacooda wax badan ku falaynin maadaamaysan xilal ahaynin ayaa runtii iyaguna ku jira oo Imaaraadka u shaqeynaya. Waa maxay markaa qorsho? Halkee ayay sheekadu markaa u socotaa? Sheekadu markaa waxay u socotaa marka la gaadho bisha May ee sanadka dambe, oo ah xilliga mudaxileedka madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu dhammaa doono. Haddii aan wixii la qaban karo ama wixii badbaadaya la imaan kara waan soo wadaa. Qorshaha socda waxaa weeye in laba doorasho Soomaaliya ka dhaca ama laba madow dowladood ay yeelato. Laba doorasho yaana dhihin, waxaan dhihi karaa laba dowlad bay yeelan karta. Xamar doorasho kama dhici doonto, Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho uma socdo, laakiinse sida haddeerta ilaa haddeerta ay arrintu u eg tahay, laakiin Garowe doorasho ayaa ka dhici doonta. Waxaa tegi doona qaybo mucaaradka ka mid, qaybo maamul goboleedada ka mid ah, islamarkaana dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa bixi doona qarashaadka oo dhan. Caasimad kumeel gaadha ayaana laga dhigi doonaa, madaxweyne ayaana halkaa laga sameyn doonaa. Waxayna noqon doontaa banqaasiga Soomaaliya ayay noqon doontaa. Halkaas ayaana layska eega doonaa oo ay dhibaato aad u xoogan ka dhici doonta. Muqdishona waxaa ka jiri doonta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka talinayo. Waxaa dhici doonta laba shay, laba dowladood iyo laba caasimadood. Maxaa markaa keliya oo badbaadi kara? Ha odhanin Ilaahay oo na badbaadi ha dhihi, laakiinse xalku wuu inoo muuqdaa. Waxaa keliya badbaadi kara waxaa weeye waa hal shay, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeya tanaasul oo ka shaqeeya doorasho gala hadeerto processkeedii keliya gala. Waxaa lay sheegay in mar aan fogeyn ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wada hadleen bishii hore mar ayaa wararka qarka sheegaya iyo ninka la Deni ay isweydiiyeen wixii xala, weliba Xasan uu wicitaan kala lahaa sida wararku ay sheegayaan. Isla markaana Deni iyo Xasan uu ku yidhi aan ka wada hadallo dastuurka iyo awood qaybsiga oo labadooda cuqdad ka qabtid. Deni wuxuu ku yidhi awood qaybsiga iyo dastuurka midna kaala hadli maayo, hal shay aan ka wada hadalno, waa doorasho. Haddii aad doorasho heshiis lagu aad diidid, nin walba jaantaa rogan waa. Marka arrinta keliya ee maanta Soomaali nidaamkeereed iyo Jamhuuriyadda saddexaad ee u dhisneed badbaadi karta waa maxay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo gambarka saxdaa ku soo fadhiista. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awood hay lahaa shaab buu ka adkaa lahaa. Hadduu awood hay lahaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Xamar daye iyo Xamar gudaheeda ayuu xasili lahaa. Awood ma haysid soo maaha, go'aankaad qaadataa waxaa weeye waa axmaqnimo. Lama yidhaahdo go'aanka dadka qaarkood ay leeyihiin waa nin go'aan qaadasho kale, waa nin siyaasad wada. Siyaasad taa lama dhaho, waxaa la dhahaa axmaqnimo. Soomaaliyana khatartii ugu weyneed ugu weyneed ugu weyneed ugu weyneed ugu weyneed ayay ku socotaa. Soomaaliya intii la isla baaba'ayay, xataa markii Muqdisho lagaga dhawaaqayay dowladihii Salballaadh iyo dowladdii Cali Mahdi iyo Qaahiro wixii lagu soo sameeyey iyo intaas oo dhan, Soomaalidu marnaba kumaysan dhicin in ay dowlad kale meel kale kaga dhawaaqdo. Oo xataa ha tirahdo Somaliland xataa waa goona. Somaliland baa ugu dhawaaday, iyaguna waxay leeyihiin annagu waaba goona, inta iyada maan la go'onay bay yidhahdeen. Laakiinse Puntland markii xitaa la sameynayay soomay odhan karaynin beddelka ay maamul goboleed samaysanayeen, soomay dhihi karaynin maya anaguna dowlad baanu samaysana oo caasimadii waan soo bedelo halka. Weligeed hadal caasimadda Soomaaliyeed lama gelin. Bal ummadda Soomaaliyeed inay yacni runtii in badan in laysku jeer dhaafay, in badan in laysku maaratay laysku dulqaatay ayaan ku tusaya. Weligeed caasimadda Soomaaliya markii ay maxkamaduhu haysteen oo in yaroo temporary marna Jowhar marna Baydhabo lagu shaqeeyey, markiina dowladdii Soomaaliyeed waatay xoogga ku soo gashay iyadoo Etoobiyaan wadata magaalada Muqdisho, waa tii sidii lagu degay. Weligeed ma dhicin taas. Laakiin maanta dowlado lacag ku bixinaya in caasimaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed la baabi'iyo oo la burburiyo, eber laga soo bilaabo bay doonaysa. Ujeedaduna waa maxay? In wadajirka Soomaaliyeed iyo sovereigntiga dalka la baabi'iyo. Gobonimada dalka marka la baabi'iyo, xuduudada dalka inay baaba'aan. Mar haddii dalka caasimadiisa ayadoo lagu kala qaybsamay la bedelo, ila caasimadda marka la bedelayo waa sida madaxweyne la bedelayo oo kale, waa in heshiis lagu yahay.
Caasimadaha dowladdu way bedelaan, laa baas, wax dhibaataa ma laha, laakiin waa inay dowladda legitimateska ee dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa in si wada jira loo bedelo iyadoo lagu saleynayo. Adduunka o dhan baa maalin walba caasimad iska bedela, laakiinse qaabkan loo bedelayo caasimadda waxaa weeye waa qaab halisa oo khatar ah oo ah kala goyn dowladnimada Soomaaliyeed iyo in Jamhuuriyadda saddexaad la baabi'iyo. Taa waxaa dhinac socota in hadeerto Israa'iil iyaduna ay soo gashay laynka Soomaaliya. Waxaana muuqata faylasha Soomaaliya waa la qaybsada. Faylasha in horta awooddii Muqdisho kooxdii iyo dowladnimadii Soomaaliya ka jirta in la kooxeeyo waxaa loo daayay Imaaraadka, in dalka la kala gooyana Israa'iil baa loo daayay. Soomaaliya haddaad maqlaysaan, wax garanaysaan, waxaan idila wadaagayaa waa xogo xasaasi ah, waana arrimo biyo kama dhibcaan. Ted Cruz inuu xalay soo saaro warqad oo yidhaahdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa lagu baaqaya inuu Somaliland aqoonsado oo ganacsi iyo istaraatiijiyad iyo cooperation baynu sameynana. Waa maxay ganacsiga iyo istaraatiijiyadda taalla Hargeysa iyo Berbera iyo Burco? Inte imsay ka goysaa Maraykan? Ila waa taqaaniin Maraykan dhaqaalihiisa, waa taqaaniin valuega uu ka bilowdo Maraykanku markuu dowladda heshiis la gelayo. Markuu dowladda heshiis la gelayo, Taiwan baa ugu yar, waa 200 oo bilyan bay ka bilaabataa, 200 billion bay ka bilaabataa. Ma lacag iyo dhaqaalo adiga maskaxdaadan waa inaad odrostaa. Haddaad doonto Hargeysa joog, haddaad doonto kala go'a ka fiiri, laakiin no, arrinta uu ka wado saas maaha. Waa inaad waa inaad between the lineska waa inaad akhridaa. Ujeeddadu waa ninkan waa awrkiraalayaasha AIPAC. Waa ninkii aad waad ogeed Ted Cruz, waad ogtiin wuxuu ku sameeyey ninkii loola jiray ninka waxaa la waa ninka keliya senatorka ah ee laga kari waayey. War bal ma America dheh America waddankiisu daacad u ahayn, waddankiisuusan u shaqeen, Israa'iil buu u shaqeeyaa oo uu lacag ka qaataa. War America ma u shaqaysaa baa weriya shan jeer weydiiyey. Ma Americaad u dhaaratay mise Israa'iil baad u dhaaratay? Mee laba Israa'iil maxaad ka rabtaa? War anugu Israa'iil kuma weydiin, Maraykan baan ku weydiiyey, aad xildhibaan u tahay, senator u tahay, Maraykan ma u dhaarata? Waa ninka halkaa la soo gaarsiiyey. Yani eg yaa isticmaalaya marka ilaa iyo su'aashii ilaa iyo Ted Cruz ilaa iyo kuwo kaloo soo bixi doona oo hadli doona, ilaa Lindsey Graham oo soo socda. Waxaa soo socda Soomaaliya ka soo socda. Markaa faylkaasna waxaa qaatay Netanyahu iyo kooxdiisa qaatay. Waxay yidhahdeen: annana Somaliland baanu goynaynaa, idinkuna Imaaraadow labadii wadankii intiisii kale laba madaxtooye ka dhiga. Sidaa daraaddeedna maxaa meesha ka soo socda? Itoobiya oo markaa qayb ahaan Soomaaliya la siiyo, Itoobiya oo Lughaya xoog ku soo gasha. Eg marka waddanka safrin gobonimada waddanka eg hadeerto, gobonimadu waxay ilaalisaa waxyaalo aadan awood u lahayn bay kuu ilaalisaa. Waxyaalo aadan awood u lahayn ayay gobonimadu ku ilaalisaa, oo waxay ku ilaalinaysaa yani waddanka isku huursan, dadka qabaa'ilka saa u yaacaya, dadka waylka maalin walba ayagu islaynaya, dadka indhow garadkoodu uu ka badan yahay indheer garadkooda. Waxaa keliya oo ilaalinayay Soomaaliya la dhahaa maabkaa toddobada ah wey. Intaasaa wax weyn ahayd. Intii baa la rabaa in lagu sameeyo fragile. Marka ay kooxda Deni ay madaxtooye samaystaan, kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooye samaystaan, qolo walba waxay heshiis la geli doontaa qolada ay u aragto inay badbaadinayso. Waxayna u saxiixi doontaa qolo ka mid ah inay saxiixdo markaa Somaliland inay go'do, qolo ka mid ah inay badda u saxiixdo Ethiopia, qolo ka mid ah inay protection qolo kale ka raadiso, ciidamo shisheeye waddanka inay isku jiiraan, in cadowga hantahrubla ay ka dhacdo. Waxaa la yidhahdaa qayladhaanta qofka sheegaa waxa uu gutay ugu yaraan wixii uu awooday, laakiinse dadka loo sheegaa waa dadka uu waajibaadku uu fuulayo, waa dadka mas'uuliyaddu ay u wareegayso, waa dadka xadhigga la rabo inay qabtaan. Maanta marka maxaa loo baahan yahay? Qofka ugu horreeya ee waxaanoo narrative maanta bedeli kara, arrintana ka soo bilaabi kara oo dirida ku celi kara waa hal qof, waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa inuu fahmaa Farmaajo in loo sheegay oo lagu yidhi Nairobi shir lagu qabanayo, international communityga la wareegaysa dalka. Intaas oo dhanna uu haddaadan Rooble u dhiibin doorashada waxba kagama biin isaga xilka ama uu heli lahaa. Waxaa laga yaabaa haddii uu xitaa isagu isduuduubi lahaa oo doorashada uu wadi lahaa Nairobi shir lagu soo qaban lahaa, xitaa xilka inuu waayi lahaa, wuu waayi lahaa, qadar beed way qorneed. Laakiinse maxaa la helay? Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo la isku samray oo la isku tanaasulay oo dad Soomaaliyeed ay u bixiyeen tanaasula badane maanta. Laakiinse kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud taageeraysay waxay u arkaan fulinimo inay ahayd. War fiiri, Geesinimada halkay u taallaa? Ninka maanta Muqdisho Ugandhiiska iyo Burundiiska iyo Nigeriyaanka iyo Maraykanka iyo Xalane iyo ay ku ilaaliyo, Etoobiyaan ku ilaaliyo, geesinimada aad ku faanaysaa maxay tahay? Geesinimadu ma in dumarka iyo carruurta degan Horseed la laayo oo salaada subax ka hor, xilliga dadka aysan weli qaarkood salaadii xitaa fajar aysan u kicin, loogu daato oo carruurta yarar laga dhawaajiyo, qaar laga oohiyo oo waayeel lagu laayo oo dadka dhiigooda la cabo? Taasaa geesinimo loo yaqaana? Ma waxaa geesinimo loo yaqaana in wadankii adiga aad gaar hal wadan oo waddanka sida kubadda ugu ciyaaray, siduu waddamadan ugu soo ciyaaray, sida Suudaan loogu ciyaaray, oo maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynayo, oo Deni u shaqeynayo, oo Axmed Madoobe u shaqeynayo, oo nin walba u shaqeynayo, oo kooxdan la baxday Samata Bixin miyaad magacooda la baxday ee haddeer burburtay ay u shaqeynayaan, oo 100 qole oo waa hal inji oo waana qorshahan yaa dhiga. Marka qorshahan waa qorshe Israa'iil ay dhigto, waa waxyaalo Israa'iil laga bartay, farshaxan Israa'iil laga bartay waay, waana waxyaala hadda ay Suuriya ka sameynayaan. Hadda eg fiiri bal Suuriya tusaale yar eg, Duruusku yuu u shaqeynaya? Israa'iil buu u shaqeynaya. Kurdiyiintu yay u shaqeynayaan? Maraykan iyo Israa'iil bay u shaqeynayaan. Axmed Asharac yaa u dhiibtay meesha u shaqeynaya? Israa'iil buu u shaqeynaya kooxdiisu. Ayo yani fiiri, ayaguna isma arki karaan because booskooda ayaa ugu qolo walba assignment gaara buu siiyey. Wuxuu yidhi aduu qoladan ula dagaala, qolo walba dhegtaa wax loogu sheegay. Waa tabtaa waxa ka soconaya. Wayna horena way inoo soo martay, innaga ayaan waxba taariikhda ka baran. Hogaamiye kooxeedo Hotel Global iyo isku leeyi jiray iyo intaas oo Itoobiya hub ka soo wada qaadi jiray ma jirin mise ma jirin? Run mise been? Taarabuunka kuwo ay u taalay checkpoint ma jirin mise ma jirin? Madiine kuwa haystay ma jirin mise ma jirin? Madaxtooyada kuwo kale ma hor fadhiyeen? Intuba Itoobiya hubka ka soo qaadan jireen. Ma dhacday mise ma dhicin? Waa xaqiiqooyin ma tahay? Tiyoo kalea Soomaaliya hadda ku jirta waa tii oo gebi ahaanba qaarkood shaarar dowlad goboleedo, dad baan meel haysanaa, ciidamo yaroo laysku sawiro, TikTok qabiil shaarka loo geliyey, la qurxiyey, tii un baynu horta dul marana. Anigu xogtan waxaa idila wadaagayaa runtii waxaa weeye waa lex jecelo iyo haddii aad in aydan beritoole aydan dhihin wallahi maanaan ogeyn, wallahi waxaan ma dhici karayn, wallahi kamaanaa fakerin, wallahi saas maanaan hayn. Taas horta iyadii laga wada, laakiin is up to you guys, idinka ayaydi jirtaa haddaad Soomaali tihiin waxaad samaynaysaa. Halkan nin anigu maanta qof kale la hadli maayo, Denina la hadli maayo, Axmedoona la hadli maayo, waayo waxay la mid tahay anoo Xamdaan iyo la hadlay iyo maxay tahay ii sheegeen iyo dadka la midka iyo Xaftar. Waxaan la hadlaya waxa weeye ninkan Soomaali loo dhaariyey ee kitaabka Qur'aanka gacanta loo mariyey ee ku faanaya koox ayaan u dirsaday oo ku dhex darsaday kooxda Sheekh Shariif hogaamiyo baan dad ku dhex darsaday oo kuwii baa arrintii nimankii intan xambaareeyey baan dhawac ku siiyey. Adigu maa dirsan, adiga laftigaaduna ismaa dirin, adiga waa lagu dirsaday, Deni waa la dirsaday, Axmed Madow waa la dirsaday, kuwa waa la dirsaday, ayagoo dhan waa la dirsaday. Hal boos baad leedihiin. Booskana ujeedada uu leeyahay waxaa weeye laba madaxtooyo iyo laba madaxweyne oo Soomaaliya ku soo socda iyo dalka intiisa kale kala goda iyo dadka marka qabaa'il isku laaya, kadibna taariikh kale lagu duldhiso, Itoobiya ay soo duruqdo, qolo ay protection weydiisato, marka qolo la cidhiidhiyo. Nin baa hadda ka hor wuxuu ka hadlay, meel buu ka hadlay laba family. Waxaa idiin sheegaya qofka Soomaaliga ah siduu u fekeraan idiin sheegaya waxyaalaha aanan xasuustayda maskaxdayda ka go'in wey. Waa hilaadii, waa 10 sanood, 8 9 sanood kahor, waa beriga websaytada commentska lagu qori jiray. Nin baa marka uu hadlaya, wuxuu leeyahay waa laba family oo aad isugu dhow, qaraabo ah, oo meel tuulaa isku laayay. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa naloo adeegsaday technico ayaa noo adeegsadeen. Ninkan wuxuu ku eedeynayaa jufada kale inay jufadan technico u adeegsatay. Sababta uu ugu eedeynayana marka waa maxay? Aniga marka garashadayda markiiba waxaan is idhi wuxuu ka wadaa yani waynala cadowa dagaalameen, dad qaraabaa oo ehel aanu nahnay, maxay technican ugu adeegsanaya? Akayaal yar baa la isku ridi lahaa. Yani waa wuu ehelnima hadla, macnaha cabashu ka dhigaya. Wuxuu leeyahay technican oo qof baa markaa commentska ku qoray. Dabcan aan u malaynaya marka aniga dani ahaan, inkastoo aan hubin inuu yahay kuwan technicada adeegsaday iyo moji qof kaloo isku diraya inuu yahay mid un buu ahaa. Marka waa aragtida qofka Soomaaliga maanta inaysa isbedelin baa idiin sheegaya 10 sannadood kadib wey. Wuxuu ku qoray meesha, wuxuu ku yidhi adeer haddii la islaayo xataa nuclear haddii la helo waa lagu adeegsanaya. Fiiri, yacni eg, Wuxuu sheegayaa hadda inagu maalin walba waxaan ka warranaa Israa'iil baa hub adeegsatay, adduunki baa ku cambaareenaya, awood xaddaafay adeegsatay, phosphorus bay adeegsatay, Ruushkaa hub noocaas adeegsaday, gantaal baa la riday. Eg bini'aadanimada sida looga hadlaya, at least waa lagu cambaareeya, waa laga hadlaya. Isagana waa laba qof oo qaraaba ah oo laba walaalaa hadday doona qaarkood ay kala dhaleen. Fiiri marka qofka Soomaaliga markaa dirta wuxuu kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii uun kuwa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud waa nin casiime leh. War muxuu casiimo leeyahay? War casiimadu maxagee taallaa? War casiimada xaguu ku fulinaya? War xaguu ku xukumaya? War hadduu casiimo leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed maanta ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Loway caddaday xukunto, ma annagaa qayli lahaynba? Ma qof Soomaaliya maanta dhihi lahaa waddanka waa la qabsanayaa? Dowladda Soomaaliyeed uunbaa la odhan lahaa haddii shimbiru soo duusho ayadaa soo qabanayso oo nin walba gurigiisu seexa lahaa. Ninkii hadlana maxaa tii sheegay markaasaa casiime la yidhahdaa. Maxaa casiime? War waa macangagnimo iyo axmaqnimo. War waa burbur dalkii ku soo socda. War waa halis. War waa khatar. War waddankii wuxuu ku soo socdaa wax aan la arag oo la maqal Soomaaliyana ka dhacaan. War Soomaalidu iyadoo dhowr iyo 30 sannadood dowlad la'aana laba caasimadood ma yeelan. War laba dowladood isdabro ordaya ma yeelan. War laba ciidamo war dowlado shisheeye oo qolaba meel intuu ku biilo yidhahda adna dowlad baa tahay, adna dowlad baa tahay, oo UN-ka isku arka ma yeelan. War Belarus bay waxaas ka dhaceen oo iska qabatay oo nuclear la keena. Markii Belarus dowlad exiled ah baa samaysantay, nuclear buu keenay Ruushku si loogu ilaaliyo arrintaas. Ergada Soomaalida qaar ka mid ah ii sheegay iyagoo ordaya oo intay u yimaadeen ku yidhi dowladda Belarus ee dabad wareeggaanana aqoonsada. War taasaa inagu soo socota. Weliba inaga dabad wareeg maaha, waa guda wareeg. Waa caasimadii oo la burburiyo, waa dastuurkii dalka oo la burburiyo. Waayo waxaa dalka eg meesha laga soo galay tahay. Marka dastuurka dalka sidee ayuu u bedeli karaa madaxweyne? Bal xildhibaanadii dalka oo dhan ee loogu talagalay waddanka inay check and balanceska ilaaliyaan ee madaxweynaha ka awood badnaa iyagu doortay baa lagu qanciyey in baloodho dad masaakiina laga kiciyey oo laga qaaday oo lagu laayo dhiiggooda lagu cabay inay ku bedeshaan qarannimadii iyo dalnimadii. Bal idinku waxaan ka hadla, bal idinku waxaan wax ka dhaha. Sidee ayaa haddaba la isku badbaadin karaa?